Wasaaradda Kalluumaysiga Dhaqaalaha Buluugga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku saabsan xilliga ay kacsan tahay badda, kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay qaaday sagaal qof. War-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si rasmiya looga digay dhammaanba kalluumaysatada iyo guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeed in lagu guda jiro xilliyada baddu ay si weyn u kacsan tahay, taasoo keeni karta xaalada khatar ah oo halis gelin karta badbaadada doomaha iyo sidoo kale dadka ku sugan badda. Waxaan si gaara xilligan oo baddu ay si weyn u kacsan tahay uga digaynaan dhammaanba doomaha yaryar ee ku jira badda, kuwaas oo ku howlan kalluumaysiga iyo howlahooda kale, in aysan sii joogi karin badda, maadaama xaaladahaasi ay sare u qaadi karaan khataraha shilalka badda iyo waxyeelada kale ee soo gaarta doomaha yaryar ee ku kalluumaysta badda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu ugu baaqday dadweynaha in laga fogaado dhaqdhaqaaqyada xeebaha ku dhow, sida in dadku ay u damaashaa tagaan xeebaha xilliyada baddu ay si weyn u kacsan tahay, taas oo markaasi keeni karta in ay ku dhintaan dhalinyaro fara badan oo xilliyada qaar wakhti ku qaata badda. Digniintan ayaa waxa ay timid iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay xeebta Liido qaaday sagaal qof. Shan ka mid ah sagaalkaas qof ayaa lasoo badbaadiyey. Ilaa xilligaana waxaa lagu leeyahay afar qof.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.